Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macrif Tech. Waa casharkii 10aad taxanaheena WordPress ama maanta ku qaadan doono sida WooCommerce iyo payment ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa arag haddii aan wax yar ka aragno, waxaa laga wadaa payment si aad u fahamtid kaba aad lagala $25 waa leeyahay add to cart. Cart ayuu darayaa, view cart ayaa leeyahay. Markaas proceed to check out ayaa taabanaya. Marka ugu dambeeya oo check out-ka oo lacag bixisada ayuu keenaa. Sida halkaan uga jeedaa, wax payment kuma xirna. Haddaa halkaan fiirisaa, waxaa rabnaa inaa payment uu qofku lacagta uu ka bixin karo kusoo xirno, sida adeegyada ka jira Soomaaliya, sida EVC Plus iyo Zaad iyo kuwa lamidka ah. Sida ugu soo celi ku tusaya, PayPal ku tusaya. Haddaa haysatid kaar bangiyada, Visa card, Mastercard, sida ugu soo celi lahayd ayaa ku tusaya. Waxaa geliyaa dashboardka dambe ee website-ka. Waa kan kani waa dashboardka dambe ee website-ka. Waxaa tegayaa WooCommerce, kadib waxaa kasii qoranayaa meesha ay ku qoran tahay setting. Markaa setting-ka ah ilaa addresska iyo waxyaabaha soo buuxiyey waxaa ku qaadanaya casharadii hore ayuuna tusayaa. Qaybtan ay ku qoran tahay general products shipping, waxaa ku xiga dhinac ay ku qoran tahay payment, kaas ayaa taabanayna. Waxaa ujeedaa in ay afar payment ay ku jirto. Waa kan cash on delivery iyo kan labaad ayaa anigoo tick-ta saarayaa oo ka dhigan adeegyada Soomaaliya looga isticmaalo. Sida loo buuxiyana waa ku tusayaa. Save changes. Markaa save changes tirahdid, waxaad tiraahdaa manage. Meel halkaan u eg uu ku keenayaa. Halkaan waxaad doontid ku qoran. Tusaale, aniga hadda waxaa ku qoranayaa, aniga hadda waxaa ku qortay EVC Plus. Halkan waxaa ku qoraysaa lambarada uu qofku kusoo diri lahaa lacagta. Tusaale ahaan, waxaa ku qorayaa fadlan. Waayahay, markaa waxaa rabtid saas aa ugu qoratid, waxaa dhahdaa save changes. Kadib markaa save changes tagtid, bangi kaleeta ayaa refresh. Hadda way isbedeleysaa meeshaan inta ku aragto. Hadda waxay soo galay Sahal iyo EVC Plus. Kadib hadda waxaa kusoo daraya bangi kaararkiisa EV. Hadda waxaa kusoo daraya Visa card, Mastercard, debit card. Inta ugu soo daratid, waxaa booqanaysaa website-ka lagu magacaabo, waxaa booqanaysaa website-ka lagu magacaabo Scribe. Waa kan kaararka ayaa la geliyaa, kadibna wuxuu ku siinayaa API. Waa isla arki doonaa. Waa kan, wuu noo soo baxay. Kadib waxaad dhahaysaa sign in. Haddii akoon ku leedahay, waa Haddaa ku samayso, aniga hadda akoon ayaa ku leeyahay Stripe awal way samaysa. Inaad ka samaysatay akoon waa wax fudud. Waa taaban, waxaa geliyeysaa Gmailkaaga, magacaaga, wadankaa joogtid. Kadib markuu kuu sameeyo linki verification ayuu kugu dirayaa isheeg Gmailkaaga. Kadib verification markaad tirahdid, bankigaagaaga iyo addresskaaga ayuu kaa rabaa. Dashboardka waa kan. Kadib waa meeshaan kore ay ku qoran tahay developer ayaa taabanaya. Kadib API key ayaa sii uwanaya. Waaya markiiba waxaa kusoo baxaya API keyadii si akaan kaga qariyay, anigoo qariyay waa kaa qariyay. Mid oo search oo isleeda IC ah, meesha hadda mouseka ku hayo haddaa taabto hoose baxaya. Kadib waxaa ku noqonaynaa WooCommerce, waxaa kusoo shubanaynaa plugin hadda WooCommerce Strike. Pluginska magaciisa waxaa lagu magacaabaa WooCommerce Strike. Hadda waa uu raadinayaa. Waa kan. Awal ayaa adiga install activation keliya ayaa la dibdaa, active ayaa dhacaya. Waayahay, markuu kuu active gareysmo, waxaad tagtaa WooCommerce, kadibna waxaad tagtaa setting. Markaa setting imaatid, waxaad tagtaa isheeg payment. Halkan ayuu ku keenayaa. Waa kan, tickta ayaa saaraysaa ama check-kaan. Kadib hoos inta baxay save changes. Save changes markaad tirahdid, kadib waxaa imaadaa manage meeshay ku qoran tahay. Halkan waxaa gelisa API keyga. Halkan labada meelood ayaa laga baxaya. Si aad usoo qaadid, waxaa ku noqotaa website meeshaan aa hadda kaa qariyay API key ku qoran. Waxaad tiraa mouseka ku dhufa, uu ku copy gareysmaya. Kadib halkan imo, meesha kore ku paste garee waxaas ama API keyga. Markaa ku paste gareysid, kadib waxaa imaataa meeshaan hoose oo aya isagana taabo. Sidaas si lamid ah waxaa kusoo baxaya API key markuu wareegsamo. Kadib markaad tickta saartid, wuxuu xaqiijinayaa inaa adiga tahay. Waxaa gelisaa passwordkaaga. Markaad gelisid, isagana waxaad tiraahdaa copy. Soo qaad codekii, halkan paste ku dheh. Intaas kaliya ayuu kaga baahan yahay. Hoos u soco, save changes dheh. Waayo hadda hadaa tago bangi oo refresh, waa ka labadii ayag aa hadda kusoo darnay ayaa shaqeynaya. Hadda formka buuxiyo. Waayahay, kadib formkii saasa buuxiyo, kan kore ayaa hadda dooranaya isheeg Style iyo EVC. Kadib waa dhahay place order. Order numberkii 33 weeye, taariikhii, Gmailka, lacagtii iyo qaabka aa ku bixisay. Haddaa aa kaa samaysay, waa inaad timaadaa qaybta dambe WooCommerce. Kadib aad imaataa meesha ay ku qoran tahay order. Order meeshay ku qoran tahay haddaad timaadid, kadib waa ka qofkii aa soo dalbaday orderka Waxaa xaqiijinaysaa inuu lacagta kusoo diray, kadibna waxaad dhahaysaa complete. Processing waa dhici kartaa markaa wadid xaqiijinta lacagta, laakiin complete ayaa dhicaysa. Waa intaas ayaa muuqaalkani kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa PayPal, ayaa account ka sameynaya PayPal oona ku ilanaya WooCommerce-gaaga, taasna waa sameyn kartaa. Intaas ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Haddaa channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe-ta, muuqaalka like-ta, siina share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.